Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maantay booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Qaahira si ugu kuurgala howlaha muhiimka ay safaaradda u hayso bulshada Soomaaliyeed. Safiirka iyo howlwadeenada safaaradda ayuu ra-iisul wasaare Rooble waxa uu la qaatay kulan isxogwaraysi, islamarkaana wuxuu ku dhiirigeliyey xoojinta howlaha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, halka uu xariga ka jaray qaybo ka mid ah dhismaha safaaradda oo dib u dhis lagu sameeyey. Safiirka Soomaaliya dalkani Masar ayaan wax ka weydiiyey waxay uga dhigan tahay safaaradda iyo howlwadeenadeeda booqashadan ugu yimid ra-iisul wasaare Rooble maanta.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ahayd oo booqasho rasmi ah noogu yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxayna nagala soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha ama xarigga uu ka jaray qeybo ka mid ah dayactir aan ku sameynay safaaradda, khaasatan xafiiska danjiraha. Waxaa farxad weyn noo ahayd runtii in ra-iisul wasaaraha xarigga uu ka jaro dayactirkaa la sameeyey. Wuxuu ra-iisul wasaaraha intuu nala joogay kulan la yeeshay dhammaan diblomaasiyiinta safaaradda jooga, isagoo runtii warbixin ka siiyey dalka xaaladda uu marayo iyo ziyaarada uu ku yimid dalka Masar, waxyaalaha ay ka wada hadleen labada dal, iyo isagoo runtii diblomaasiyiinta iyo danjirahaba kula dardaarmay in la dardargeliyo shaqada dalka loo hayo, lana xoojiyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha runtii aad iyo aad runtii ula dardaarmay diblomaasiyiinta in runtii dalka uu u baahan yahay maanta in saraakiil u hurta naftooda iyo dhiigooda iyo inay muujiyaan in la sameeyo dalka badbaada u baahan yahay. Wuxuuna diblomaasiyiinta kula dardaarmay in dalkoodii kaalin mug leh inay ka qaataan. Waxaana runtii anigoo ku hadlayo magaca diblomaasiyiinta iyo dhammaan ummadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, waxaan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha booqashadan uu noo yimid iyo fursadda uuna siiyey in uu safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar uu soo booqdo. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad ayaan runtii aan kaaga mahad celinaynaa.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Qaahira.